Malaynaya siyaasadda ka soo cusboonaatay Khaatumo State. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, araxmaan araxiim, maaliki yowmi diin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, khayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Barnaamijkaygana sii share gareeya. Daaqadda waxaa uga gelinaysaan madaxweyne Firdhiye, Khaatumo State iyo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkan caawa idin hayaa waa warar xasaasiya oo siyaasiya oo ka yimi xagga dowlado badan oo arrimo badan oo ku socda Khaatumo State. Waa Dhulbahantow, sii share gareeya barnaamijkan, gaadhsiiya Firdhiye. Firdhiye, waan ku salaamaya. Nin baa wuxuu yidhi, Firdhiyow, nin iyo adeera ayaa, Firdhiyow, Ingiriis baa nuugu yimi meel la yidhaahdo Salaxley. Dabeetana odayroo iyo adeero Firdhiyo ayaa la yidhi, waa hebel u yeedha. 8 ninoo saraakiil oo afar gaari oo layloo bara wata ayaa yidhi, magaalada Salaxley baanu gaadhaynaa, intay Hargeysa ka baxeen berigu Ingiriisku joogay waqooyiga ee idinkuna la dagaalamayseen. Dabeetana niman halkaa iska fadhiyo ciidagala ah ayuu u tegay oo geel badan u dhalay oo magaalada Salaxley iska jooga oo 80 nina oo nin weliba in 100 halaad oo geela ka yimi. Dabeetana markuu magaaladii istaagay Salaxley, Firdhiyo ayaa afar gaari oo layloobari istaageen. Share gareeya Firdhiye. Siyaasadda ka soo cusboonaatay Khaatumo State baan ka shekeynaya caawa, ilaa Puntland, ilaa Soomaaliya, ilaa Ingiriiska dagaalka ku jira. Howlo fara badan baan dee hayaa. Dabeedna waxaa dhacday inuu nimankii afartii gaari markay tegeen, saraakiil badan oo Ingiriisa baa la socotay, ayaa la yidhi, u yeedha nin idiin turjumaba. Waxaa la yidhi, waar kuma turjumaadda yaqaana? Nimankii Isaaq baa iswaraystay ee Garxajis ee Ciidagale ayaa iswaraystay. Nin waliba afjeex buu sitaa. Markaasaa la yidhi, waar yaarahe, kuma dee talow turjumaya? Markaasaa la yidhi, hebel baa Cadan ka yimi. Odayaro adeere baa la yidhi, Cadan buu ka yimi, Cadan. Haye, markaasaa war hebel soo toosiyey oo hebel baa la soo toosiyey. Markii la soo toosiyey baa la yidhi, waar Ingiriiskii baa inoo yimi, waadigii berigii dhoofay ee Cadan tegay, Ingiriisidii aglastiima soo baratay? Oo berigii waan soo bartay buuri, Carabi badan baan soo bartay buuri iyo Ingiriisi badan. Markaasaa Ingiriiska waa kaasa u gal waaye, halkan istaaga buuri. 80 nin baa halkan taagan, Firdhiyo, oo niman Isaaqoo dee Garxaajis oo Ciidagalaba halkan taagtaagan. Dabeedna waxa la yidhi, hebel baa turjumaya. Dabeetana meeshii buu galay. Meeshii markuu galay ayuu nimankii Ingiriiska ahaayo xidiga maydhan taxan ayaa waxay sugayeen de nin turjuba. Ninkiibaa wuxuu gebigiisuba intuu khalkhalay ninkii Ciidagale ayuunbuu wuxuu kala garan waayeyba. Markuu u galay saraakiishii Ingiriiska derkadii markuu galay ayuunbuu dabeetana how are you-dii iyo fuck you-dii buu kala saari waayey ninkaasi. How are you-dii iyo fuck you-dii, waar balugeeya ninka Firdhiya la yidhaa. How are you-dii iyo fuck you-dii buu kala saari waayey Firdhiyow ninkaasi. Dabeetana wuxuu yidhi, talow teebaa bariida ahayd? Markaasuu yidhi odag yaray adeerka ahaa, laahi bilaahi talaahi, fuck you baa bariida ah. Fuck you wuu ku adkaysta, ilaa rag waa calool adayge. Fuck you buu yidhi boogtay. Markaasina, what happened now? War maxaa dhacay? Ila niman buu u galo suu ku yidhi fuck you Ingiriise. Say, what happened now? Markaasuu ku celiyey fuck you. Isagu baryadii buu isleeyahy oo how are you dhe asuu ku celiyey, suu yidhi fuck you. Markii dambe istaageen, what happened now? Maxaad nagu caayaysaa dee? Ila waa bilaa aadani. Dabeetana kadinka intuu ka booday ayuu 80kii ninoo turjumaadii sugaya ayuu yidhi, war Ciidagalow, afkii baa qaldamay, afkii ayaa qaldamay, yaaca. Oo xaggan u yaacna? Xagga Qool Caday, xagga Hargeysa oo yaacade. Waar ma garata? Nimankii 80kii nin baa yaacayba. Ila waa kanuu yidhi afkii baa qaldamay. Ma afki miyuu qaldan yahaa? Oo maxaa tiri? Waar balaayaa u niriya, yaaca. Oday yarunbaa wuxuu yidhaahdaa, waar inaadir, waxaa ku weydiiyey, ninku nimanka muxuu ku yidhi?
Markaasuunbuu mid kale ku yidhaahdaa Ciidagalay, dee waxaynu ka yaacaynaa buu ku yidhi, waa barina gaarsiiya Hargeysa iyo ina Buube iyo Jaamac Yare iyo haddii alla badankeeda le inayga re iyo bal hadda ina gaarsiiyo Hargeysa iyo xaggana usoo yaacay. Nimankii baa jiiftaamay. Horta waxaan uga socdaa mahmaahda. Horta Firdhiyo, maalin dhaweytood hadlaysay oo madaxweynaha Khaatumo State, waxaad tiri Ingiriiso waanu kula dagaalamaynaa. Hadalkaaga horta waa la turjumay oo Majeerteen baa turjumay, cid kaleba may turjumin, Puntland baa turjuntayba. Waxaa lagu yidhi Ingiriiskii, "This I hold you coming now." Ninkan Dhulbahante, what happen now? Firdhiye, this I hold you, Ingiriiso waan kula dagaalamayaa buu ku yidhi. Ingiriisow waan kula dagaalamayaa buu ku yidhi. Haddee horta intaad ka taqaanay way dhaafta, Firdhiyo, ilaa nin Dhulbahantaabaato waynu isgaranaynaa. Niman isku reer waqooyi baynu nahay, isku reer waqooyi baynu nahay. Berigii qolada Isaaq ay soo ordayeen ee ay digdig digdig tahayeen, xusbigii uu watay Michael Maryama iyo xusbigii uu watay abtagay Maxamed Ibraahim Cigaal, dig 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 dig, Habar Jecliyo Habar Awal ay dig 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 tahayeen, ay Soomaaliyaanu qabanaynaa. Garaadkaaga buu ahaa garaadkii yidhi waar maydi u yarkaadin, waaba layna ictiraafay. Waxyaaluhu iminka Ingiriisku isweydiiyo yidhaahdo dadka soonigii beri hore ictiraafay miyay waasheen? Dabeedna waxaan uga socdaa, Firdhiya horta intaad ka taqaanay way dhaaftay, intuu Dhulbahanta ka yaqaanayna way dhaaftay. Afkuna wuu qalday, ana runta kuu sheegayey. Maalintaa dhaweyto waa loo macneeyey markaad ku tiri Ingiriisow badayada ka bax, yow dheedhabada weel Dhulbahante ismorti forty line one stibine, yow Jaamac Siyaad, yow Ugaadhyahan, yow Naaleeye Axmed, yow Nuur Axmed aad haysay. Waa loo macneeyey. Horta Majeerteen baa u macneeyey, Majeerteen ayaa u macneeyey. Ingiriiska weerar buu kugu soo qaaday. Haddaba ilaan Dhulbahanta waxay garan karaan, ilaan waynu isgaranaynaayo, niman toliya xidid iyo xigaal banna baynu nahayo. Meesha ilaan dowladda Kulmiyuunbaa gashay oo Muusuunbaa idin galae, niman isgaranaya baynu haynay. Horta ummadda kalena waxaanu u sheegaynaa, horta anagu nimankanaanu haynay oonu wada joognay. Dhulbahante niman Ingiriisna dan kale, Puntlandna dan kale, Soomaalina dan kale, siyaasadna garanaya maaha. Imaka xabadun bay garanaya. Horta Majeerteen xabad bay idila dhacayaan, way idila dhac, anaan hubay inay idila dhacayaan. Mar hadduu afku qaldamo layla Dhulbahanta afkii baa qaldan. Dhulbahanta xabadunbuu garanaya, Dhulbahante xabadunbuu garanayaa, iimaan kale oo uu garanayaa de ma jirto. Bahashina waxay ka socotaa Puntland baa waddo oo markii ila nin Hartiya weeyaan ninka Puntland. Markii aad tiri Ingiriiso waanu kula dagaalamaynaa, this I hold you coming now, I am Jaamac Siyaad, waa loo macneeyey. Weerarkan iminka kugu socdae siyaasadaysan ee soo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda maamulka Puntland baa horta meeshii ku hirdamaya. Dhulbahante markaa weerar culus baa lagu soo qaaday Khaatumo State. Eeg, markii hore Somalilandta lagu soo qaaday weerar uu Muuseba wax ka ogaa ayaa weerar lagu soo qaaday, oo waa tii afka laysku keengeliyey, waa tii dabeetana in ay ka dhacday yaa Daarooda, yaa Isaaqa, yaa Foosta Gobola, yaa Hartiya, yaa maxay, waa tii buuq dhacay iyo dagaal kubadee isku soo wada duuboo. Tii markay dhammaantay, buuqi dhammaaday, imanka weerarka lagu soo qaaday dowlado waaweyn ba waxaa ku jira. Dhulbahantow inta ka taqaanan way dhaaftay. Labuunbaa idiin habboon, Firdhiyo, laba ayuunbaan kula habboon caawo, adiga iyo garaadadaada, adiga iyo riwaayadaada, adiga iyo Khaatumo Statetaada, adiga iyo Allaxalaxdaada, adiga iyo Naalaye Axmedkaaga, adiga iyo Nuur Axmedkaaga, adiga iyo Ugaaryahankaaga, adiga iyo Jaamac Siyaadkaaga. Inta uu Dhulbahanta ka yaqaanay way dhaaftay. Waxaad ka lidataa ninka Ciidagale yiri, war Ciidagalow intan ka aqaanay way dhaaftay. Oo maxaa tiri? Dee fakiyu baan nira, fakiyu waa maxay? Markaasaa dee fakiyu wacay. Markaasuu yidhi inaadan intan ka aqaanay way dhaaftay. Intii bahasha aad ka taqaanin, Firdhiyo, way dhaafta. Ilaa iyo Ingiriiska waxaad kulahayd Majeerteen baa macneeyey. Nimankii Majeerteen ee ay madeerka haydeen unbaa macneeyey oo yiri, "This I hold you coming now." Majeerteen, what happy now you Firdhiye, Firdhiye sidan uu leeyahay unbay lahaayeen magaran. Maxaan uga socdaa haddaba? Ama Puntland ma nihin dheh, ama Khaatumo State baanu nahay dheh, ama in waxaanu nahay dheh in dowladda Soomaaliya u gal, ama Yuhuudba u galo. Horta anigu nin